Aaga Laandheer iyo Ilkujir inaan nimankii Madaxaan ku qabsannay, saakana meydkoodii iyo dhaawacooda dhooban yahay. Daarood oo dhan oo intay soo gurmadeenna meydkoodii meesha yaallo, baraagihii ay meesha ka qodeen inaan duugnay. Ilaahayna ogyahay, Soomaaliyana ogyahay. Dhaawaca iyo meydka aan ka haynana waa u dhiibaynaa. Haddana hadday barta ay taagaan joogi waayeen, caawa baan gelayna, caawa habeennimo aa ku xisaabtama. Garoonkana lagama degi karo 24 saac. Diyaaraddii garoon ku soo degta waa inaan ridaya u sheegaya. Aaga Laandheer iyo Ilkujir inaan nimankii Madaxaan ku qabsannay, saakana meydkoodii iyo dhaawacooda dhooban yahay. Daarood oo dhan oo intay soo gurmadeenna meydkoodii meesha yaallo, baraagihii ay meesha ka qodeen inaan duugnay. Ilaahayna ogyahay, Soomaaliyana ogyahay. Dhaawaca iyo meydka aan ka haynana waa u dhiibaynaa. Haddana hadday barta ay taagaan joogi waayeen, caawa baan gelayna, caawa habeennimo aa ku xisaabtama. Garoonkana lagama degi karo 24 saac. Diyaaraddii garoon ku soo degta waa inaan ridaya u sheegaya.
Salaamullaahi calaykum. Kaasi waa mid ka mid ah saraakiisha u dagaalamaysa dadka reer Xeraale ee dagaalkii shalay lagu riiqmay ka qayb qaatay oo leh waxaan gudaha u geli doonnaa magaalada Caabudwaaq, garoonkana cid ka soo degi karta iyo cid ka dhoofi karta ma jirto, innaga ayaa go'doominay. Xaaladana weli waxay u muuqataa xiisadda inay taagan tahay. Galmudug dadaaladii ugu badnaa ayay ku bixinaysaa in dagaalkan la joojiyo, waxaana la warinayaa in guddi wasiiro uu magacaabay madaxweynaha Galmudug, sidoo kalena ciidamo nabad sugeed iyo booliis ah loo diray si ay dagaalkan u qaboojiyaan. Tirada dhimashada 50 ayay dhaaftay, welina hub urursi xoogan inuu socdo iyo hanjabaado laysku marinayo dhinaca warbaahinta ayaan ka warhelaynaa oo aan kuusoo gudbinaynaa xogihii ugu dambeeyey. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso warbaahinta Xidigaha Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Wararkii ugu dambeeyey aagga Xeraale iyo Caabudwaaq deegaanada u dhexeeya qaarkood oo shalay dagaal aad iyo aad u xoogan oo aan waxba laysku reeban uu ka dhacay, waxa ay sheegayaan in dagaalkaasi laga dhexlay khasaare aad u xoogan oo nafeed, waxaana ku dhintay in ka badan 50 qofood, halka la sheegayo in dhaawaca 100 uu kor u dhaafay labada dhinac, islamarkaana la kala geeyey cisbitaalada deegaanada maleeshiyaadka ay kasoo kala jeedaan. Dadaallo xoogan ayaa tan iyo shalay ilaa iyo xalay socday, taa oo la doonayo in lagu qaboojiyo xiisadda ka taagan magaalada Caabudwaaq iyo Xeraale inta ka dhexaysa, iyadoona la warinayo in ay kooxahan kala helayaan hub aad u culus, taasi oo muujinaysa in siyaasiyiin iyo ganacsato ay ku lug leeyihiin dhiigga halkan ku daadanaya. Dagaalkan oo dhowr jeer oo hore soo laablaabtay ayaa dhinacyadu ay guulo ka kala sheeganayaan, waxaana dagaalkan dadka ku dhintay ka mid ah ee taliya ku-xigeenkii saldhigga booliiska Caabudwaaq oo la sheegay in halkaasi dhexdhexaadin uu u tegay, islamarkaana ciidamo uu watay ay doonayeen inay dadkan kale dhex galaan. Dagaalkan waxa uu ka dhashay dhul yar oo baraag la qoday oo dhinac ka mid a dhinacyadan ay qoteen oo dhinaca kale uu kasoo horjeestay, waxaana la leeyahay dagaalkan marka la fiiriyo xajmigiisa iyo meesha laysku haysto in dadka dhintay ay qiimo badnaayeen, oo dhulkan hadda wax naafacaad ah oo uu leeyahay oo weyn aysan jirin, oo aysan deegaan ahayn, oo guryo aysan ku oolin, beero aysan ku oolin, wax ku yaala aan la garanayn. Haddaba daawadayaal, dagaalkan waxa uu sababay in dad badan oo deegaanadan ku kala sugnaa ay barakacaan, in dad badan ay ku qasbanaadaan in ay walaac ka muujiyaan xaaladan oo aysan aaggaasi tegi karin. Dadkan oo ah dad wada dhashay oo ehel iyo qaraabaha Soomaali oo dhan ayaa la sheegayaa in siyaasad ay kala geynayso iyo dana gaara oo duul qarsoon ay wataan. Haddaba daawadayaal, saraakiil iyo odayaal u hadlay dadka reer Xeraale ee dagaalkan ka qayb qaadanaya waxay sheegeen inay go'doomiyeen magaalada Caabudwaaq, garoonkana cid ka soo degi karta iyo cid ka dhoofi karta aysan jirin. Waxay fariin kulul u direen ganacsatada Soomaalida iyo kuwa ajaaniibta ee iska leh diyaaradaha ganacsi ee ka degaya magaaladaasi, oo ay tilmaameen haddii diyaaradahaasi ay rasaas ku dhuftaan oo ay qarxiyaan inaysan iyagu hadhow mas-uul ka ahayn oo garoonkaasi uu xiran yahay ayna ku wargelinayaan. Mid ka mid a saraakiisha kasoo jeeda Xeraale ayaa isaguna shaaca ka qaaday in ay wargelin ahaan ugu dirayaan dowladda Soomaaliya iyo dhammaan dadka ka shaqeeya arrimaha ganacsiga diyaaradaha inuu xiran yahay garoonka Caabudwaaq, ayna isku dayayaan in magaaladaas oo ay go'doomiyeen, sida uu hadalka u dhigay, ay gudaha u galaan. Dhinaca kale, saraakiil iyo odayaal u hadlay dadka reer Caabudwaaqna waxay leeyihiin innaga ayaa joogna goobihii lagu dagaalamay, waxaana aan ceersanay dhammaan dadkii naga soo weeraray dhinaca Xeraale. Dagaalkana ma istaagi doono ilaa aan soo qabano dad ay sheegeen in dambiilayaal ay yihiin oo dagaalkan ay ka dambeeyeen iyaguna ay soo qaadeen.
Eedeymaha laysku jeedinayo aad bay u xoogan yihiin. Baraha bulshada markaad fiiriso, hadallo xanafle ayaana laysdhaafsanaya. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor guddi shan wasiiraha ayuu sameeyey, kuwaasi oo uu doonayo in xal u helidda arrintan ay ka qayb qaataan. Ciidamadii ugu badnaa ee booliis ah iyo ciidan nabad sugidda ayaa la geeyey aaggaasi. Inkastoo weli hub urursi uu socdo oo dhinacyadan iyagu ay isku muuqdaan, haddana waxaad moodaa in xaaladdu ay sii cakirmayso, islamarkaana marba marka ka dambeysa ay dowladda Galmudug walaac ka muujinayso xaaladda iyo halka ay marayso. Dowladda Galmudug waxay baaritaan ku wadaa dadka arrintan horinaya oo odayaal dhaqan, siyaasiyiin iyo ganacsataba inay yihiin la sheegay, oo qaarkood deegaanka aan joogin, hase ahaatee si dhow xaaladda u buushgaraynaya ama u riixaya in khilaafkan dagaalka uu sii socdo. Dhinaca kale haddii aynu eegno, daawadayaal, 50-ka qof ka badan dadka halkan ku dhintay waxay u badan yihiin dhinacyadii dagaalamay, islamarkaana waxaa jira dad kale oo dhaawacmay oo iyaguna dhinacyadii dagaalamay ah iyo dad dagaalkaba shaqo aan ku lahayn oo dhimasho iyo dhaawac iyaguna la kulmay. Dhammaanna hadda lama garanayo sabab weyn oo ay u dhinteen, iyadoo la leeyahay waa nasiib darro aada u weyn 2024-ka in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku guuldaraysatay in dagaal beeleedyada hoos loo dhigo. Toddobaatyadii ugu dambeeyey saddex sarkaal oo booliisa oo taliyaala ay dowladda Soomaaliya ku weysay dagaal beeleedyada dalka ka socda. Kii ugu dambeeyey waxaa lagu dilay Shabeellaha Dhexe, kii ka horeeyey waxaa lagu dilay Xudur oo Koonfur Galbeed ka tirsan, halka midkii ugu dambeeyey shalay lagu dilay aagga Xeraale iyo Cabudwaaq. Waxaana la leeyahay dowladda Soomaaliya iyada ayaaba dhibaato badan ku qabta dagaaladan, maxay dadka kale wacyigelin xoogan u samaysaa? Haddaba daawadayaal, dagaalada way kusii xoogeysanayaan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Haddii kan Xeraale uu jiro, dhinaca kale Koonfur Galbeed Soomaaliya dagaalada noocan la mid ah oo ehelo dad ah ishaystaan, dhul laysku haysto iyo waxyaabo kale ayaa hareeyey. Waxaana la warinayaa in dagaaladii ka dhacay dhinaca Shabeellada Hoose, Baraawe markaad fiiriso, Qoryooley markaad fiiriso, dhinaca Baay, Buur Hakaba markaad fiiriso, Xudur markaad fiiriso, waxaa la leeyahay daawadayaal waxay arrintan muujinaysaa in dad aan doonin in Soomaaliya ay degto ay shaqaysanayaan oo gacmo ajnabi ay ku jiri karaan, islamarkaana ujeeddadu ay tahay in qalalaasaha uu sii xoogaysto, Soomaali inta ay dilaysana khayraadkooda la gurto. Haddaba daawadayaal, dagaalkan Xeraale aaggiisa ka dhacay ama Caabudwaaq iyo Xeraale deegaanada u dhexeeya, waxay wararku sheegayaan inuu sii socon karo haddii xal rasmi ah aysan u helin maamulka deegaanka, odayaasha dhaqanka iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya inay cambaarayso oo ciidan hubaysan ay u dirta mooye, xal kale oo ay u yeeri karto odayaasha labada dhinac xal rasmiga loo raadin karo ilaa iyo iminka ma muuqato. Dhinacyada in taageero xooggan ay haystaanna waxaa kuu sheegaya oo kuu caddeynaya in hub aada u culculus la adeegsanayo, in baabuurtii dagaalka ay heli karaan, in dhaqaale badan ay heli karaan oo dagaalka uu kusii socdo. Dagaal marka aad galayso, haddii dhaqaale aadan haysan, macquul ma aha in dagaalkaasi natiijo aad ka gaarto. Haddii aadan hub heli karin, macquul ma aha in dagaalkaasi natiijo aad ka gaarto. Marka waxaa la leeyahay colaadan waa lasii horinayaa, marba marka ka dambaysana dad ayaa ka shaqaynaya in isku dhacyada ay sii xoogeystaan oo weliba meelo hor leh ay dagaalo noocan oo kale ah ka bilowaan, taasi oo iyagu ujeedo gaara ugu jirta. Haddaba aan u wada duceyno ee dadkaasi walaalaha isdilay ee guud ahaanba beelaha Soomaaliyeed ee dirirtu ay ka dhexayso ee qoryaha isku wata in Ilaahay uu kala qaboojiyo. Wixii fikirkaaga qaybta commentiga ayaad noogu reebi kartaa, waana kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanid.